Vous m'expliquez?
Oui.
Depuis que vous êtes dans nos locaux, est-ce qu'on vous a Est-ce qu'on vous a touché à un
Oui. Je n'ai pas torturé, non.
Muuqaallo aan la xaqiijin ayaa ku faafay baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in ciidamada militariga ee dalka Guinea Conakry ay la wareegeen talada dalkaasi, xilkana ay ka tuureen madaxweynihii dalkani dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Balse wasiirka difaaca ayaa laga soo xigtay in afgembigaasi la fashiliyey. Arrintani ayaa daba socotay kadib markii saacada ka hor israsaaseyn xooggani ay ka dhacday meel u dhow aqalka madaxtooyada dalkaasi. Saddex qof oo goobjoogayaal ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay arkayeen laba qof oo ku dhaawacmay israsaaseyntaasi. Muuqaal ay soo duubeen cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah Muuqaal ay soo duubeen cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ayaa muujinayay iyaga oo weydiinaya su'aalo, isla markaasina madaxweyne Alpha Conde ku amraya inuu xaqiijiyo inaanu wax dhibaato ah qabin, oo isna uu ka cagajiidayo inuu ka jawaabo su'aalahaasi. Alpha Conde, madaxweynaha dalkani Guinea oo 83 jir ah, ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2020-ka, taasi oo muran badan dhalisay kadib wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka dalka, kaasi oo oggolaanaya in madaxweynuhu uu mar saddexaad uu is-sharixi karo. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sanadkii 2019-kii uu booqasho ku tegay dalka Guinea Conakry, isaga oo la kulmay Alpha Conde oo ah madaxweynaha lagu soo waramayo in xilkii laga tuuray. Nagiib Kayse, MMTV.